Kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda World Vision oo ay ka soo qayb galeen ku dhowaad 10 tuulo oo hoos yimaada degmada Baki guddiyadoodu ayaa lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Kulankan ayaa lagaga hadlayay mashaariicda dhinaca biyaha ee ay hay-addani ka fuliso degmada iyo mashaariicda ay sanadkan soo socda ka qaban doonto isla degmadaasi Baki ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha degmada Baki, Maxamed Ow Axmed Caateeye, ayaa uga warramay raadiyaha caalamiga ee Barkulan shirkan iyo waxyaabihii ay hay-addaasi World Vision ka qabatay guud ahaan mashaariic la xidhiidha dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha degmadaasi Baki sanadkii dhammaaday, islamarkaasina ay ka qaban doonaan sanadkan. Waxaanuu yidhi gudoomiyaha degmada Baki.
Shirkaa waxaa loo qabtay 10 tuulo oo sagaal tuulo oo degmada Baki koobantay iyo xarunta oo anugu ka socdo. Waxaa laga hadlayay wixii hore loo qabtay ee hay-adda World Vision lagu caawisay, weliba waaxda biyuhu ayaa laga hadlayay sidii looga faa'idaystay, qaabka u dhammaadeen iyo waxaa la qaban doona sanadka soo socda oo qorshaysan oo inta la qabanaya la sheegay. Haddii aan ka warramo hay-adda World Vision, waxay naga caawisaa waxyaala badan, yani dhinacyo badan bay naga caawisaa degmada Baki iyo Luqyo kule gacanta sugan. Haddaa Baki ka warramo, 21 macalin mushaar bay noo siisaa oo dugsiyada hoose dhexaa. Waxay naga caawisaa caafimaadka oy tuulooyinka gaarsiiso dawooyinka. Waxaa kale naga caawisaa deegaanka oo yani dhul badan noo xidho. Waxaa kale naga caawisaa yani biyaha. Haddii aan ka warramo, waanan hay'ad u dhisan qaabka dowladda oo waxay leedahay waxda caafimaadka, waxda biyaha, waxda beeraha, waxda deegaanka, waxaasay leedahay qaabkaas u dhisan tahay. 56 mashruuc bay waxda biyuhu qabatay sanadka hore iyo nadaafadu, oo 52 musqulood oo dhagaxa oo permanent way dhistay, toddoba tuulana way ka dhistay. Waxaa kale qabatay laba ballay oo kuwa laga cabaa oo dhammaystirmay, hal ceel gacmeed oo dhammaystirmay iyo hal sandam oo dhammaystirmay oo dooxyada kuwa lagu kala gooyaa. Intaas way qabatay. Marka xagga biyaha un ka warramaya wey, intaas way dhammaystirantay waana shaqeeyaan intuba. Waxaa kale maanta ballan qaaday inay sanadkan soo socda oo bisha Oktoobar bilaabmaya ay qaban doonto degmada Baki laba ballay, 14 musqulood iyo hal sandhaam iyo laba ceel gacmeed inay ka qaban doonaan sanadka cusub. Qorshaha iyo shaxayntan annagaa laga sugayaa haddaan nahay annaga iyo ururada gudoomiyaasha tuulooyinka iyo isuduwaha macdanta biyaha ee gobolka. Waxaa ka soo qayb galay shirkan maanta, haddaan ka warramo, tuulooyinkan kuu sheegay iyo isuduwaha macdantii biyaha ee gobolka ayaa nagala soo qayb galay, oo mar walbaan kala tashano qaybta biyaha, yacni inuu tayada eego iyo inuu yani dee qaabka loo wax loo qabanaya nala eego. Markaas annagu waan ku qanacnay runtii waxqabadka, annagoo boqol iyo in yani kow iyo laba toddoban jeer umahadnaqayna hay-addaas, in badan umahadnaqayna waxqabadkeeda. Waana hay-adaha kuwa ugu yar ee yani ee nala tashada markay wax noo keenayaan, waxay qabanayaan noo sheegaya meesha ku habboone na geeyala iyagu in waxay meel u magacaaban aan wadanba. Marka inta annaga naga sugayaan meelii laga qaban lahaa inaan shaxayno oon weliba u geyn. Marka anagu magacaanta meelaha laga qabanayo geynana, injineeradoodaa soo eegaya, ama carrada eegaya, ama meelaha yani biyaha sanaamka ama yani biyaha ceelasha, yani way nala eegayaan. Marka aad baan ugu qanacsanahay hay'adda World Vision waxqabadkeeda runtii.
Waxaad sheegtay hay-adda World Vision inay waaxo badan ka kooban tahay oo dhinaca beeraha, dhinaca deegaanka, dhinaca biyaha, waxbarashada, caafimaadka, qaybahaasoo dhanba ay wax ka qabato.
waxbarashada, caafimaadka,
Iminkana waxaad ka warantay yani qaybahan biyaha ee maanta kulankiinu ku saabsan. Bal muddo dhoweedna waa adigii roobab waaweyn ay ka dayeen magaalada ama guud ahaan degmada Baki, dhibaatooyin ay u geysteen deegaano ka tirsan degmada Baki oo ay ka mid tahay Xoore oo beerihi ay burburiyeen. Marka mashaariicda beeraha ee ay qabtaan degmada Baki maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah berigii daadadkii hore dhaceen waxaa la gooyey, waxaa go'ay kanaaladii. Daadkii hore kanaaladii la gooyey, beerihii oo sarci ku yaal baa markaa caraaday oo qalalay. Waxay gurmad ku keeneen ishiino waaweyn oo nafta sida Xamarta Duqulcad oo kale. Gurmad bay u sameeyeen, tuumbooyin bay keeneen, waxay daadku qaaday bay soo bedeleen kanaalada. Yani adugu xaggaasay naga caawiyaan, laakiin weli xagga inay gabyan keenaan amba ay beeraha xidhaan qorshaha kuma jirto. Waxaa kale kuu sheegaya waxqabadka sanadka cusub, waaxda caafimaad, waaxda waxbarashadu waxay ku dartay 10 fasal bay dhisayaan oo waaweyn, iyagoo markii hore ahayd waxay ka shaqeynayaan gargaarka degdega ah amba dhig joojin. Mar hadday nabad barwaaqi dhacday oo abaartii laga baxay, waxay u gudbeen qaybtii horumarinta. Awal fasal waxay dhisayeen aan xafiis lahayn.
Aan musquul lahayn oo 4 mitir iyo 5 mitira. Maanta waxay dhisayeen fasalla 7 mitira, musquuloodii xafiisoodii wata. 10 fasal bay sanadkan ku darayaan degmada Bakiyo degmada Lughaya. Waxaa kalay kordhiyeen sideed macallin, iyagoo 42 macallin labada degmo mushaar siin jiray. 50 macallin bay ka dhigeen labada sana soo socda. Markaa xagga beeraha waxay ka caawiyeen oo ka gurmadeen beerihii daadku injiinada iyo kinaaladaba ka gooyeen iyo injiina u keenay.
Xaashim Sheekh Cumar Good, Raadiyo Barkulan, Boorama.